Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi ayaa maanta soo afjaray muran u dhexeeyey ganacsatada wax ka soo dejisata degmada Berbera, dekeda magaalada Berbera, iyo wakiilada shirkadaha maraakiibta konteenarada xambaara, kaasoo ku saabsan lacag ay wakiilada maraakiibtu ku kordhiyeen ganacsatadaasi. Maxamed Cabdulaahi soo fariistay ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Waxaa 4tii maalmood ee u dambeeyey taagnayd badeecadda laga cashuuro dekada magaalada Berbera, kadib markii ay ganacsatada badeecadaasi la soo degta amaba cashuura ay hakiyeen cashuurtii ay dowladda u xirayn jireen, kadib markii la sheegay in shirkadaha wakiilada ka ah maraakiibta konteenarada soo xambaara ay lacag dheeriya ku kordhiyeen ganacsatada badeecadaha kusoo gurta konteenarada. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay muran badan oo u dhexeeya ganacsatada badeecadaha iyo weliba shirkadaha maraakiibta konteenarada xambaare iyagu lacagtan kordhiyey. Murankaasi ayaa waxa uu gaadhay maamulka gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxaa go-aan maanta ka soo saaray murankaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, kadib markii ay isula tageen labadaasi qolo. Go-aanka uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo ahaa mid qoraala ayaa waxaa u faahfaahiyey warbaahinta Maxamed Xaaji Yaasiin oo ah xogayaha guddida ganacsatada dekada Berbera wax ka cashuura.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa oo aan u sheegayaa ganacsatada gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba go'aan aanu wadnay ayaamahan baanu ishaysanay qolada wakiilada ee kontiinariska ku keena alaabta shirkadaha iyo dadka kale ee ganacsatada ah, taasoo ay lacag nagu kordhiyeen. Ay leeyihiin handling charge baan idinka qaadanaa koontiiradii faaruq ahayd oo ah kii 20-kaana $30 ay idhaahdeen, kii dheeraana $50 ay idhaahdeen. Sidaa darteed 4 cisho badeecaddii lagama shaqayn, dakhligii dowladdu uma xaroon. Waxaana waxa sababay wakiilada shirkadaha ee gobolka Saaxil ee maraakiibta containeriska. Sidaa darteed waxaanu cabashadeedii u gudbinay markay waxba ka qaban waayeen guddoomiyaha gobolka oo ah barasaabka gobolka. Sidaa darteed wuxuu noo soo jeediyey go'aan naga farxiyey, go'aankaasoo ah inaan waxba lagu kordhin dhioga, shaqaduna sidii hore u socon doonto. Waxaan markaa ku wargelinaynaa laamaha dowladda inaan iyagana aananu ka yeelin doonin kororsiime sida aan uga diidnay dadkii bareefadka ahaa. Dadkuna maanta wuu jilcay, ma ogolo wax kororsiima. Waxaan leeyahay mukhalisiinta iyo dadka ka saara dekeda wax si bilaa turxaana shaqadeennu wax ku socoto. Haddii ay nagu timaado wax cawaaqib xuma oo dacwadda aan ku dacwadaynay wakiilada ay nagu bilaabaan xasaasiyad sida dhiyooyada amendmentka ama localka oo kale, khaladaadka inaga dhacdhaca ee iyaga ka dhaca haddii ay rabash ka keenaan, taasina waxay ogsoodaan doonaan inay dacwaddu mar labaad halkii ku noqon doonto. Oo maanta aanu annagu indha dilaacsanay haddaanu nahay ganacsatadii, anigoo ah xogeeyo guddida ganacsatada gobolka Saaxil, waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland ha laga foojignaado wixii kororsiimana, ha la iska ilaaliyo, dhinacna ha looga soo wada jeedo. Maanta waxa farxad weyn noo ah annagoo halkan wada joogno dhammaan inteedii dekeda ka wada shaqaynaysay, nin waliba go'aankaa ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ahna bara saabka aad buu nooga farxiyey. Qolada miidiyahana aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha gobolka iyo Omar ma isla qaateen go'aankan?
Waay, go'aan buu soo saaray uu ku socodsiinayo sida waraaqdaa ku cad, sida waraaqdaa ku cad ayuu go'aan soo saaray uu ku socodsiinayo inay shaqadu sideedii hore u soconayso. Haddii iyagu ay wax ka bedelaanna ay rabashkaasi iyaga uu dul yaallo, laakiin annaga aan waxba nool, shaqadeediina aanu berri toole biidmillaahi kariim bilaaban doono, xorna aanu nahay saacadda wixii ka dambeeya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.